Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkay inay soo deeyaan. Bilaal Bulshaaye Cabdiqaadir Cali Maxamuudna waa la dhahaa.
Wa fikir iyo maxay aheeda wiilkaagii tolow say noqon doonyaa aan ku jiiftaa kuna soo toosaa.
Qoyskan waxay la tiiraansan yihiin xarigga wiilkooda Bilaal Bulshaawe oo muddo dhan 26 maalin ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dowladda barakeysan ee Somaliland Muuse Biixi inuu cunugayga waa agoon asaa oda u ah, oda uga sokeeya ma jiro, inuu facal khayr iigu suubiyo oo iisoo deeyo aan ka codsaa.
Waxa uu ahaa yaraanka hooyo Suldaano Maxamuud Jimcaale oo kusoo korisay carruurteeda agoonnimo, waxayna la wadaagtay in tan iyo markii la xiray wiilkeeda aysan dareemin nasiino, laakiin ay diris la noqotay xanuuno joogto ah.
Waxaan dareemayaa hurdo la'aan, kurbo, ma seexdo, ma hurdo, cunadaydu ash ma ahan, xoogay waa xanuunsanaa, dhiigkar iyo sokoraan qabaa, waa igu kaceen, jiifkaygu wax oo maxay aheeday fiican ma ahan. Wa fikir iyo maxay aheeday wiilkaagii tolow say noqon doonyaa aan ku jiiftaa kuna soo toosaa. Wuxuu xiran yahay bil wax bilyaha uga dhiman. Marka alxamdulilaah intaas waxaan islahay waa kuu soo daydoonyaa, waa kuu soo daydoonyaa, waqtigii waa fogaaday, fikirkiyaa sii fogaaday. Marka waxaan codsanaa inuu iisoo deeyo wiilkayga, waana agoon, maxay aheeday wax kaloo u maqan oon asiga hayna ma jiro.
Socdaal oo ku tagay Hargeysa ayaa waxaa xigay xarigga loo geystay madaxweynaha TikTok Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi.
Dhoon dhooq dhooqa saas fil
Caan ayuu ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok oo dhalinyaradu xilligan ay si weyn u isticmaalaan.
Ma anfaqa Bilaal ad ma dhimanino. Hoga aramaha qalad.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana ma dhinte.
Aboo aan saasaa maqli.
Warnimayo wixii la sheegay waxaa ka jiro. Ee waxaa idiin sheegaa hadda baxa nootaayada xaafadeena taga, haddii dhaxalkayga la qaybsooyo waa dhinte. Ee iisoo sheega.
Yaa u sheegaya markaas?
Ee iidamaa dhib le isoo wacano. Shaaftii canjeeste dhaxalkayga yaan dhamee inaan noolaa laga yaabo.
Bilaal wuxuu lahaa saaxiibo gaar ah oo aad u yaqaana la jaanqaadka jilliinka wanaagsan, waxayna kala yihiin Armaan iyo Caliyow.
Tee aad shaqaale ka dhigi lahayd, tee guursan lahayd, tee la talin lahayd ama aad.
Deeqo Cali Maxamuud oo ay wada dhasheen Bilaal Bulshaawi ayaa waxa ay sheegtay in walaalkeed ka yar muddo ku dhow bil uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dareemayso walwal xooggan maadaama hooyada dhashay xilligan ay dareemayso xanuuno fara badan oo soo wajahay.
Walaalkay iga yar waaye, yaraanka hooyaday waaye. Shalay asaa isha ka fiirsanayay, maantana inuu Hargeysa ku xiran yahay waan maqalnay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay ii soo deeyaan walaalkay. Yaraan uu ahay, maasha Allah, hooyada dhiig karis koray qabtaa, agoonimona lagu soo koriyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalkay inay soo deeyaan.
Saaxiibo badan ayuu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Si gaara waxaa u jira saaxiibo qaasa oo tan iyo xarigiisii diris la noqday hoygiisa, waxaana ka mid ah Cali Cabdulaahi Cali oo loo yaqaano Caliyow iyo Sakariya Maxamed Cabdiraxmaan oo caan ku ah magaca Armaan. Cali Cabdulaahi Caliyow ayaa ka dalbaday Somaliland inay dib u xorriyadiisa u siiyaan Bilaal Bulshaawi.
Murugadeena iyo tiiraanyadeena waa aragteen hooyadiisa Bilaal oo sheegtay inuu agoon ahaa, burburkii iyada hooyada dhexda usoo xiratay, wiilkeeda lasoo halgantay, aanan qof kale garab ku siin jirin, ee iyada maanta waxay usoo hesho waxbarasho uga dhiibi jirtay, dharkiisa ku gadi jirtay, caafimaadkiisana ku haysay. Marka waxaa codsanaynaa kan faamilka iyo saaxiibada Bilaal Bulshaawi ahaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in walaalkeena xorriyaddiisa dib in lagu soo celiyo, si hooyadiisa masaakiinta dhibaataysan iyo walaalihiisa ee murugta ay ugu qaadanto korbada Ilaahay ka sukow. Waxaan isleeyahay maanta waxaa awood kale u leh in maxaa la lahaa mas-uuliyiinta iyo madaxa sarsare ee Somaliland. Hooyadiis waa xanuunsan tahay, dhiigkaray qabtaa, sokoray qabtaa.
Sakariya Maxamed Cabdiraxmaan oo caan ku ah magaca Armaan ayaa dhankiisa sheegay in maqnaanshaha saaxiibkooda uu dib u dhigay howlo badan oo ay qaban lahaayeen, waxayna ku ballansanaayeen in sanadkan ay wada fadhiistaan mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, sida uu inoo sheegay.
Qorshihiisa wuxuu ahaa inuu soo dalxiiso Qardho iyo dhulkiisa soo maro, kadibna oo soo laabto jaamacad isla galnabo. Tan haataadanba ilaa hadda jaamacadda man tegin, asaa wada sugeyne jaamacado badan oo dalka ah inaan isla raajicino, jaamacad galno, wax isla barano, ilaa heer sare bulshada kasi gaarno, heerka maanta aa taagana heerka sare aa rajeyneyna. Ilaa haddana waxaa waaye reedii wax yaraa ka dhiman. Hadduu Ilaahi yiraahdo rajo fiicana kalena in lasoo dayi doono, taasna waa naga codsi. Dadka haystana kulley ma ahan hadda dad ana fahmi weynay maahan, waa dad isku dhaqannahay, isku diinnahay, isku afnahay, Soomaaliyeed, Soomaali isla nahay. Hadduu Ilaah yiraahdo rajadana 100% waxaa waa in lasoo dayi doono, weliba sida ugu degdegta badan leh haddii ay codsigan ay arkaan.
Waxay ahaayeen dhalinyaro soo bandhiga muuqaallo gaagaaban, laakiin tan iyo xariggii Bilaal Bulshaawi waxay ii sheegeen inaysan ku dhiiran muuqaaladii ay soo bandhigi jireen.
Daawadayaal, waxaa garbeyga taagan Armaan iyo Ali oo caan ka ah barta TikTok, waxayna saaxiib dhow u ahaayeen madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxayna xilligan ay codsanayaan in dib loo soo daayo Bilaal Bulshaawi oo muddo dhan 26 maalin ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Dowladda waxaan ka codsanaa inay walaalkay ii soo deeyaan. Bilaal Bulshaawe Cabdiqaadir Cali Maxamuudna waa la dhahaa.
Wa fikir iyo maxay aheeda wiilkaagii tolow say noqon doonyaa aan ku jiiftaa kuna soo toosaa.
Qoyskan waxay la tiiraansan yihiin xarigga wiilkooda Bilaal Bulshaawi oo muddo dhan 26 maalin ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dowladda barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi, inuu cunugayga waa agoon, asaa oda u ah, oda uga sokeeya ma jiro, inuu facal khayr iigu suubiyo oo iisoo deeyo aan ka codsaa.
Waxa uu ahaa yaraanka hooyo Suldaano Maxamuud Jimcaale oo kusoo korisay carruurteeda agoonnimo, waxayna la wadaagtay in tan iyo markii la xiray wiilkeeda aysan dareemin nasiino, laakiin ay diris la noqotay xanuuno joogto ah.
Waxaan dareemayaa hurda la'aan, kurbo, ma seexdo, ma hurdo, cunadaydu ash ma ahan, xoogay waa xanuunsanaa, dhiigkar iyo sokoraan qabaa, waa igu kaceen, jiifkaygu wax oo maxay aheeday fiican ma ahan. Wa fikir iyo maxay aheeday wiilkaagii tolow say noqon doonyaa aan ku jiiftaa kuna soo toosaa. Wuxuu xiran yahay bil wax bilyaha uga dhiman. Marka alxamdulilaah, intaas waxaan islahay waa kuu soo day doonyaa, waa kuu soo day doonyaa. Waqtigii waa fogaaday, fikirkiyaa sii fogaaday. Marka waxaan codsanaa inuu iisoo deeyo wiilkayga, waana agoon, maxay aheeday wax kaloo u maqan oon asiga hayna ma jiro.
Socdaal oo ku tagay Hargeysa ayaa waxaa xigay xarigga loo geystay madaxweynaha TikTok Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi.
Dhooqasaas fil
Caan ayuu ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok oo dhalinyaradu xilligan ay si weyn u isticmaalaan.
Ma anfaqa Bilaal ad ma dhimanino.
Hoga aramaha qalad.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana ma dhinte.
Aboo aan saasaa maqli.
Warnimayo, wixii la sheegay waxaa ka jiro. Waxaa idiin sheegaa hadda baxa nootaayada xaafadeena taga, haddii dhaxalkayga la qaybsooyo waa dhintay. Ee iisoo sheega.
Yaa u sheegaya markaas?
Ee iidamaa dhib le isoo wacano shaaftii canjeeste dhaxalkayga yaan dhameen inaan noolaa laga yaabo.
Bilaal wuxuu lahaa saaxiibo gaar ah oo aad u yaqaana la jaanqaadka jilliinka wanaagsan, waxayna kala yihiin Armaan iyo Caliyow.
Tee aad shaqaale ka dhigi lahayd, tee guursan lahayd, tee la talin lahayd ama aad
Deeqo Cali Maxamuud oo ay wada dhasheen Bilaal Bulshaawi ayaa waxa ay sheegtay in walaalkeed ka yar muddo ku dhow bil uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dareemayso walwal xoogan maadaama hooyada dhashay xilligan ay dareemayso xanuuno fara badan oo soo wajahay.
Walaalkay iga yar waaye, yaraanka hooyaday waaye. Shalay asaa isha ka fiirsanayay, maantana inuu Hargeysa ku xiran yahay waan maqalnay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay ii soo deeyaan walaalkay. Yaraan uu ahay, maasha Allah, hooyada dhiig karis koray qabtaa, agoonimona lagu soo koriyey. Dowladda waxaan ka codsanaa inay walaalkay ii soo deeyaan.
Saaxiibo badan ayuu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Si gaara waxaa u jira saaxiibo qaasa oo tan iyo xarigiisii diris la noqday hoygiisa, waxaana ka mid ah Cali Cabdulaahi Cali oo loo yaqaano Caliyow iyo Sakariya Maxamed Cabdiraxmaan oo caan ku ah magaca Armaan. Cali Cabdulaahi Caliyow Ayaa ka dalbaday Somaliland inay dib xorriyadiisa u siiyaan Bilaal Bulshaawi.
Murugadeena iyo tiiraanyadeenna waa aragteen hooyadiisa Bilaal oo sheegtay inuu agoon ahaa, burburkii iyada hooyada dhexda usoo xiratay, wiilkeeda lasoo halgantay, aanan qof kale garab ku siin jirin, ee iyada maanta waxay usoo hesho waxbarasho uga dhiibi jirtay, dharkiisa ku gadi jirtay, caafimaadkiisana ku haysay. Marka waxaa codsanaynaa kan faamilka iyo saaxiibada Bilaal Bulshaawi ahaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in walaalkeena xorriyaddiisa dib in lagu soo celiyo, si hooyadiisa masaakiinta dhibaataysan iyo walaalihiisa ee murugta ay ugu qaadanto korbada Ilaahay ka suko. Waxaan isleeyahay maanta waxaa awood kale u leh in maxaa lahaa mas-uuliyiinta iyo madaxa sarsare ee Somaliland. Hooyadiis waa xanuunsan tahay, dhiigkaray qabtaa, sokoray qabtaa.
Sakariya Maxamed Cabdiraxmaan oo caan ku ah magaca Armaan ayaa dhankiisa sheegay in maqnaanshaha saaxiibkooda uu dib u dhigay howlo badan oo ay qaban lahaayeen, waxayna ku ballansanaayeen in sanadkan ay wada fadhiistaan mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, sida uu inoo sheegay.
Qorshihiisa wuxuu ahaa inuu soo dalxiiso Qardho iyo dhulkiisa soo maro, kadibna oo soo laabto jaamacad isla galnabo. Tan haataadanba ilaa hadda jaamacadda man tegin, asaa wada sugeyne jaamacado badan oo dalka ah inaan isla raajicino, jaamacad galno, wax isla barano, ilaa heer sare bulshada kasi gaarno, heerka maanta aa taagana heerka sare aa rajeyneyna. Ilaa haddana waxaa waaye reedii wax yaraa ka dhiman. Hadduu Ilaahi yiraahdo rajo fiicana kalena in lasoo dayi doono, taasna waa naga codsi. Dadka haystana kulley ma ahan hadda dad ana fahmi weynay maahan, waa dad isku dhaqannahay, isku diinnahay, isku afnahay, Soomaaliyeed, Soomaali isla nahay. Hadduu Ilaah yiraahdo rajadana 100% waxaa waa in lasoo dayi doono, weliba sida ugu degdegta badan leh haddii ay codsigan ay arkaan.
Waxay ahaayeen dhalinyaro soo bandhiga muuqaalo gaagaaban, laakiin tan iyo xaligii Bilaal Bulshaawi waxay ii sheegeen inaysan ku dhiiran muuqaaladii ay soo bandhigi jireen.
Daawadayaal, waxaa garbeyga taagan Armaan iyo Ali oo caan ka ah barta TikTok, waxayna saaxiib dhow u ahaayeen madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxayna xilligan ay codsanayaan in dib loo soo daayo Bilaal Bulshaawi oo muddo dhan 26 maalin ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maxamed Xuseen Axmed, RTN,